Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Haftol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalya ciidda Ciidul Adxaaga awgeed wuxuu u diray shacabka Soomaaliyeed. Maamulka Hirshabeelle ama mas-uuliyiinta Hirshabeelle ayaa waxay si adag markaas uga hadleen hadal ka soo yeeray midowda musharaxiinta oo ay ku sheegeen inaan doorasho lagu qaban karin magaalada Beledweyne. Wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in markaasi codsi ay madaxweynaha Somaliland ay u gudbiyeen markaasi lagu soo daayey gabdhihii markaasi ku xirnaa xabsi ku yeelay magaalada Gabiley, isla gabdhahaas isla maanta la gaarsiiyey magaalada Boorama. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta ciidda Ciidul Adxaaga awgeed waxa uu marka ummadda Soomaaliyeed u diray hambalyo, waxaana hadaladiisii madaxweynaha ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka munaasabadan barakaysan ee ciidda Carafo oo ah mid ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Maalmahan barakaysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada, iyadoo dadka muslimiinta ah ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka, walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Saas darteed waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmeynta dadka danyarta ah oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado. Si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhammaan ciidankeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa halyeeyadeenna ku qaadanaya maalmahan barakaysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka. Ugu dambeyntii waxaan Alla ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda kale uu Alla nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kale waxaan Alla ka baryaynaa inuu naxariisto dhammaan dadkeennii naftooda ku waayey difaaca iyo horumarka dalkeenna. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hirshabeelle ayaa waxa uu markaasi jawaab adag u diray hadal ka soo yeeray midowda musharaxiinta, kaasoo ku aadanaa in aan doorasho lagu qaban karin magaalada Beledweyne, iyagoona sal uga dhigay amni darro ka jirta halkaasi. Warkaasna magaalada Beledweyne waxaa ka soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul ugu horyimid hadalkii ka soo yeeray Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa inaysan macquul ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaja Sheekh Isxaaq oo weeliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada magaalada Beledweyne ayaa si kulul ugu hadlay arrintaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay u gafeen dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, waxaana sidoo kale uu intaasi ku daray in midowda musharaxiintu ay doonayaan in doorashada ay ka wareejiyaan magaalada Beledweyne, taasi uu ku tilmaamay inay tahay mid nidaamka baalmarsan, sidoo kaleetana lagu dulminayo shacabka Beledweyne.
Waxaan leenahay Beledweyne waa nabad, waxaa Soomaaliya tahay uu yahay. Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, macnaheedu nabad maaha, erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa waxa uu beeniyey wararka midowda musharaxiinta, isagoona sheegay inay qas iyo fowde ay ka wadaan, isla markaana Beledweyne doorasho lagu qaban karo. Ugu dambeyn, Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa sidoo kaleeta ka dalbaday Golaha Midowga Musharaxiinta inay raaligelin ay ka bixiyaan hadalkaas ay ku sheegeen in magaalada Beledweyne aysan ka dhici karin wax doorasho ah.
Warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaag uu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Wasiirka beeraha ee Somalilan ayaa sheegay in erge loogu tagay madaxweynaha Somalilan si markaasi loo soo daayo dhalinyaro markaasi ku xiran xabsi ku yaala gobolkaasi Gabiley, kadib markii la sheegay inay ku labisteen calanka Soomaaliya iyadoo loo dabaaldegayay 26-kii Juun. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu wasiirku sheegay in dhallinyarada maanta laga sii daayay xabsiga magaalada Gabiley ee iyagoo lagu qabtay iyagoo sita calanka Soomaaliya ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Somalilan ay erge ugu tageen sidii dhallinyaradaasi loo sii dayn lahaa, madaxweynuhuna uu ka aqbalay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalay runtii naga aqbalay ergadii aan ugu tagnay golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo anigoo wasiirkii beeraha iyo xildhibaanadii shanta xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Arrintaasoo runtii saacado badan aanu halkaa dood badan uunu ka yeelanay, gunaanadkiina uu noqday inuu madaxweynuhu markiiba la hadlo jananka ciidamada booliiska uu noogu yeedhay, dabeedna ergadii aan ugu tagnay runtii iyo dalabkiiba uu madaxweynuhu naga aqbalay. Arrintaasoo mar horena madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga iyo golahayaga wasiirada gobolkuba aanu mar horena madaxweynaha runtii maalin horena aanu kala sii hadalnay, taasoo ahayd dad dhowr iyo 30 gaadhaya oo wiilal iyo gabdhaba ahaa oo runtii xaaladda gobolka Awdal dhowaan lagu soo qabtay iyagoo ka wada xaalad abuur calankan buluuga ee Soomaaliya runtii lagu qabtay, iyadoo aanu ognahay muxuu ahay xaaladda inuu calankaa iyo xaaladdiisa. Haddana maadaama aan mas'uuliyiin nahay gobolka ka soo jeeda, madaxweynaha waanu ka dalbanay. Madaxweynuhu runtii si milgale oo wanaagsan buu nooga aqbalay ergadii. Waxaanu madaxweynuhu go'aamiyey in maanta la sii daayo gabdhihii arrintaa u xidhnaay oo dhan.
Wasiir Muumin Seed ayaa waxa uu fariin u diray waalidiinta dhalay dhallinyaradini maanta xabsiga laga sii daayey.
Waalidku markay ilmihiisa la soo xidho dhibaato badan buu dareemayaa, cidhiidhi badan buu dareemayaa, waxuu ku soo ordaya mas'uuliyiintii markaa xilalka haysay ayuu ku soo gobolka ku soo ordaya. Dee qofkii waalidkii ma fadhiisanayo. Waalidku hadda inagu maanta qofka ilmaha dhal uu garanaya dhibta uu ilmihii leeyahay. Marka waxaan waalidka ku dardaarayaa inay ubadkooga ka warhayaan, ubadkooga inaan la khaldin. Madaxweynaha Farmaajo muxuu ahaayey uu gacan haadiyey dheliyateen, waa la arkayay maalintuu ka hadlayey uu yidhi gobollada waqooyi uu inagu tilmaamay. Mana inagu gobollada waqooyi, waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo Madax bannaan 30 sano xorriyaddeedii jiritaankeega la soo noqotay, oo calankeegii ay kaameedkii dowladnimadeedu u dhantahay, oo maanta lacag gaara le, ciidamo gaara le, xuduudadooda oo dhan sugan yihiin, iyo si darteed buu gobolladii waqooyi galbeed u leeyahay. Runtii waxaan kula dardaarmaya waalidka inay ubadka la taliyaan, inay ubadka muxuu ahaye dardaaraan, inay ubadkooga ka warhayaan intayna dhibaato gaadhi.
Gabagabadiina wasiir Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay inaanay dib dambe madaxweynaha looga ergeyn doonin cidda loo xidho amaba sidata iyagoo lagu qabto calanka Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadayaa oon maanta shacabka reer Somaliland u sheegayaa, reer Awdalna weliba halkan uga ballan qaadaya, inaynaan madaxweynaha Somaliland wixii maanta ka dambeey, shalay ka dambeeyey, aanan anagu mas-uuliyiin haddaan nahay oo gobolkan ka soo jeedno aan u hortegaynin cid dambe oo lagu qabtay mudaharaad calanka buluugga ah. Waxaan ballan qaadaya oo saxaafadan marag uga dhigaya inaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan wasiir ahaan dib dambe u hortegaynin oo aanan erge u weydiinaynin in nin calan buluuga kala soo baxay gobolka Awdal ama degmada Boorama. Kuwaa shalay aan madaxweynaha weydiisanay waa noogu dambeyn doonta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Haddaba dhalinyartaasi lagu xoreeya gobolka Gabiley ee markaasi loo haystay inay xirtay calanka dhar calanka Soomaaliya laga sameeyey ayaa qaybta ugu horreysay oo gabdhaheed waxaa laga sii daayay xabsiga, waxaana la geeyey magaalada Boorama, waxaana la socday wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo hooyooyinkii dhalay gabdhahaasi, iyaduna la sheegay wiilashii la xirnaana in la sii dayn doono maalmaha soo socda. Warkaasna magaalada Boorama waxaa inooga soo diray Xuseen Cabtaye Jaamac.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa soo gaadhay 35 hablood oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga magaalada Gabiley, kuwaasi oo la xidhay 26-kii Juun kadib markii calanka Soomaaliya ee buluugga ay ku dhex xidheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal munaasabadii 26-ka Juun. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey maanta ayaa magaalada Boorama waxaa si rasmiya u soo gaarsiiyey dhallinyaradani u badan gabdhaha ee arrintaasi ku xidhnaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo laamaha ammaanka. Haddaba munaasabad kooban oo ka qabsoontay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, ugu horreyn waxaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta gabdhahani maamulka gobolka Awdal, waalidiintii dhalay gabdhahani iyo weliba iyagu gabdhihii ugu xidhnaa arrintaasi, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa madaxweynahoo naga aqbalay ergadii aan nagu tagnay in hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waanu gaadhi weyne, waanu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaynu horta habluhun soo qaata, waanu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood. Waalidkii dulqaadkaa iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samrayey inta ay xidhnaayeen waan u mahad celinaynaa. Madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay ka Nagaad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dowladdeedii noo keentay, askartayda noo keentay, calankaygan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaynu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaamay ubadkii weliba siibi gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay in aan dee dembi dhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, de waad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan Maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeedii naga maqantahay nagu soo booqatay.
Geestooda waa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka reer Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Gololey wuxuu yidhi walaxaa dhiman.
Walxaa dhiman buu yidhi oo madaxweyne inamadii baa dhiman.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo isagu noqonaya shakhsiyaadka kaalinta weyn ka qaatay sidii madaxweynaha Somalilan gabdhahan uu cafis madaxweyne ugu fidin lahaa, si rasmiyana ay ugula ciidi lahaayeen waalidiintooda, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay kalena dardaarmay dhallinyaradii iyagu loo xidhay falkani, waxaana uu yidhi:
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhalinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsanay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna bay daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala la soo daaya. Amarkaana u baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay.
Xuseen Cataye Gafna, Universal TV, Borama.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan dalka Kenya ayaa waxa uu la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, waxaana uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay markaasi u yeeraan ganacsatada iyo bahda waxbarashada, waxayna ka dalbadeen, ayuu yidhi, in ay la shaqeeyaan. Saciid Kharafaan ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Kulan uu kula hadlayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Isu-imaatinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka, ganacsatada, dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya. Musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya Soomaaliya. Waxyaabaha uu dul istaagana waxaa ka mid ah arrinta AMISOM, saameynta kooxda Al-Shabaab ee dalka iyo sida la isu waafajin karo qabiilka iyo qaranka.
Marka waxaan u baahannahay 14 sana AMISOMna dhex joogta inaan iska saarnaa u baahannahay. Waa kuwa hadda riboodyada ku qaylinaya. Waay 14 sano AMISOM annaga maxay noo kala ilaalinaysaa? Soomaalun bay kala ilaalisaa. Ninka qoriga la ordaaya ee dhahaya diinaan wadaaya shabaabka la baxay, war kaale imaw, haddii aad wax xigmada dadka u haysa kaale dadka u sheeg, ha xasuuqini. Dad la xukumaayo la xasuuqaayo maaragtay oo hal mar 1000 qof laga dilaa, ma suuragal maaha. Warniyow la imaw. Hadda maalinood waxaa la ii sheegay jaamacadihii waceen, maalmahan waxay sameeyeen jaamacadihii waceen, iskooladii waceen, shirkadihii diyaaradahay waceen, meelaha ay haystaan ay ku wacayaan. Haddaad ogow, dowladdu waxaas oo dhan warka ma hayso. Waxay leeyihiin haye, annaga dalka annagaa haysana, waa aragteen Daalibaan Maraykanka waa ka cararay, annagaa dalkii haysana, inaan nala shaqaysiinaan rabno. Xoogaa awal dadkii lay jireen, hadda waxaa soo gala rajaa inay wax xukumi karaan, dadki inay la hadlaan ay bilaabeen. Waa fiican tahay, soo dhowaada. Haddaa xukun rabtiin dadka qanciya leh bes, hadilina dadka ku qanciya mashruuciinaan inuu mashruuc saxa yahay oo islaam yahay oo dadka u wanaagsan yahay oo dabadhilif yihiin oo kuwa kala gaala yihiin oo waxaan ay xun yihiin, dadka u sheega. Laa ikraha fi diin, soo mahay qur-aanka? Laa ikraha fi diin, qasab ma jira diinta. La imaaw oo dadkii ku qanci. Qabiilkii lagama maarmo, annagaa u samaysan oo bulsho aanan bulsho waxaan nahay qaab qabiil u dhisanaan nahay, oo annaga modern society waxaan ay gaalada dhahaan ma nihin, bulsho casriya ma nihin, bulsho traditional annaga ree hebel iyo ree hebel aan u dhisannahay. Laakiin qabiilkii in wax lagu dhisana waa la rabaa, sidii doontoo kale biyihii inay gudaha soo galaanna lama rabo, sababtoo ah waxaa laga cabsanaya inay qarqiyaan oo na dejiyaan. See loo kala ilaalin lahaa marka? Xigmad iyo waxay u baahan tahay lagu kala ilaalin lahaa, qabiilkiina isagoo jira wax loogu kordhisi lahaa, loogana ilaalin lahaa inuu wixii dumiyo. Waa arrin mucaqada, soo maaha, oo xoogaa adag. Marka qofkii u haystaa inay simple tahay qabiilka aan ka baxno, Allahu akbar, Soomaali ha noolaato doo ku dhaho, waa wax badan ma hayo kaas. Runkuuma sheegin. Qabiilku waa reality. Realitygan xalow rabaa, suuragal ma aha. Oo waxaan dhihi jiray, ma ogtahay, nin keligiis inuu wadani noqdo rabo iyo keligiis islaam inuu noqdo uu rabo, base waxa dhanaa la sahlan, simple ay leeyihiin.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya oo kulanka ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen qaab siyaasadeedka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna hoosta ka xariiqeen inuu u qalmay inuu dalka hogaamiyo 4ta sano ee soo socota.
Dadka Soomaalida 75% waxaa la yidhahdaa waa dhalinyaro, waa dhalinyaro, waana muuqataa in hadda dhalinyaro yani meel kasta oo la tago dhalinyaro unbaa saan u buuxda. Dhallinyaradiina waxa ay dee u baahan yihiin waxa waaye Oo ugu weyn oo majorka ahi waa inay helaan shaqo. In shaqo la helana waxay ku xiran tahay in nabad la helo. In nabad la helaana waxay ku xiran tahay in la isfahmo.
4 ardaygii lasoo dhaafay saac Midowga Afrika ayaa waxay qiimeyn ku sameeyeen 4tii sano uu joogay. Waa intuu Cabdiraxmaan ku hadlayey, 4tii sano lasoo dhaafay Soomaaliya inay ceel ku dhacday siyaasiyan iyo amniyan iyo iqtisaadiyan, wax walbaba.
Musharaxa mar walba dhallinyarada hor yimaada, dadka hor yimaada, isla xisaabtan ogol, everything. Mar badan baan ku arkay dhallinyarada inaa hor imaatid club houseka. Marar badan baa arkay in lagaa keenay xisaabtan aad diyaar u tahay. Aad iyo aad baan ugugu faraxsanahay.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
War-saxaafada ay soo saareen ururka ONLF oo markaasi lagu taageeraya dagaalka markaasi lagula jiro jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi Itoobiya ama gobolka Tigree ayaa sidoo kale waxaa markaasi war-saxaafeedka lagu sheegay in loo baahan yahay amaba ay ku baaqeen ururkaasi in la raadiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warkaasna magaalada Jigjiga waxaa inooga soo diray Ibraahim Cabdi Muuse.
Kulan maalmihii ugu dambeeyey caasimadda deegaanka uga socday ururka ONLF ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed uu soo jeediyey Maxamed Daahir Colhaye oo ah hoggaanka warfaafinta ururka ONLF.
Waxaa kulanka laga dhageystay warbixin ay soo jeediyeen hogaaminta ururka, guddiyo gaar ah oo loo xilsaaray howlaha la xidhiidha arrimaha ururka, sidii wax looga qaban lahaa baahida dhibanayaashii ku waxyeeloobay tacadigii deegaankeena ka dhacay ee ay mas-uulka ka ahayd TPLF. Waxaa la qiimeeyey waxqabadka hogaaminta ururka guud ahaan, qaab socodka howlaha ururka iyo wixii caqabada ah ee la soo darsay geedi socodka howlaha ay hogaamintu hayaan. Waxaa kale oo la qiimeeyey howlaha qabsoomay, kuwa weli socda ee dhammaystirka u baahan. Waxaa si mug leh looga dooday arrimaha daryeelka abuuridda sanduuq taakulaynta dhibanayaasha. Waxaa la saaray guddi soo dhammaystira howlaha la xidhiidha howlgelinta iyo hanaanka shaqo ee sanduuqa taakulaynta iyo hay-adda samafalka ee Aflax, qorshihii loo adeegsan lahaa fulinta howlaha culus ee sanduuqa laga sugayo. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay guddi qaabilsan taakulaynta xubnaha ciidanka Jowxo, wuxuuna guddigu sheegay in la dhammeeyey diiwaangelintii howlaha la xidhiidha, isla markaana si dhaqso ah loo soo gaadhsiin doono taakulayntii loogu talagalay.
Colhay oo warmurtiyeedkiisan la wadaagay saxaafadda ayaa ugu horrayn bogaadin u soo jeediyey kaalinta ay xukuumadda uu Mustafa hogaaminaya ka geysatay abuurista iyo taabagelinta sanduuqa taakulaynta dhibanayaashii ay dhibaatadu ka soo gaadhay xilligii ay TPLF dalka hogaaminaysay, islamarkaasina sidoo kale mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ganacsatada iyo maalqabeennada ka qayb qaadanaya sanduuqani.
Ururku wuxuu bogaadin iyo mahadnaq u soo jeedinayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hormuudka u yahay kaalintii hogaamineed ay ka qaadatay abuurista taabagelinta sanduuqa taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay tacadigii TPLF. Wuxuu kulanku sida oo kale u mahadnaqay ganacsatadii iyo guud ahaanba dadkii sida hagar la-aanta ah uga qayb qaatay sanduuqaas oo wax weyn ka bedeli doona nolosha dad badan oo taakulo iyo gacan qabasho u baahan.
Maxamed Daahir Colhaye ayaa mar uu ka hadlayey mowqifka ururka ONLF ee kaga aadan dagaalka ka aloosan waqooyiga dalka ee u dhexeeya fallaagada TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ka yidhi sidatan.
Waxaa la qiimeeyey xaaladda dagaal ee TPLF-tu ka wado waqooyiga Itoobiya. Markii si fiican oo xogogaalnimo ah looga dooday, wuxuu golaha dhexe mar kale xoojiyey mowqifkii ururka ee ku aadanaa dagaalka ka dhanka ah TPLF iyo maamulkeeda, kaas oo ahaa in ururku si buuxda u taageeray dagaalkii lagu qaaday TPLF-ta si loo soo afjaro dembiyada dagaal xadgudubyada ay caddaysatay. Ururka ONLF marnaba ma iloobayo dembiyada bini aadamnimada ka baxsan ee argagixisada TPLF-tu Ay deegaanka Soomaalida ka geysteen muddadii ay majaraha siyaasadda haysay. Wuxuu si buuxda u taageerayaa tallaabo kasta oo lagu soo afjarayo argagixisada TPLF si dhibkeeda looga gaashaanto.
Ugu dambaynna warmurtiyeedkan ayaana ugu dambayn ku baaqay in xaaladan looga tallaabi karo oo keliya wadajir.
Ugu dambayntii, wuxuu ururka ONLF aaminsan yahay xaaladda lagu jiro iyo duruufaha inagu meermeersan ay daruuri ka dhigayaan in si hagar la'aan ah looga shaqeeyo midnimada, isku duubnida shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanka. Wuxuuna mar kale ku celinayaa inuu hormuud ka noqonayo sidii loo adkeyn lahaa midnimada, wadajirka bulshada deegaanka, cadowgana meel looga soo wada jeedsan lahaa, isla markaana la isaga qaban lahaa kooxaha siyaasadda ka ganacsanaya ee ka shaqeeya kala qaybinta bulshada deegaanka ee argagixisada TPLF u durbaantumaya.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Maamulka shirkadda duulimaadka ee Blue Sky Airline ayaa waxa uu ka hadlay hakad la geliyey duulimaad maanta ka baxay magaalada Muqdisho iyo mid ka imaan lahaa magaalada Baydhaba. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho mas'uuliyiinta shirkadda duulimaadka Blue Sky Airline ayaa waxay kaga hadleen xayiraad lagu soo rogay duulimaadkooda oo u kala safrayay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Waxay tilmaameen duulimaad ka ambabaxay maanta magaalada Muqdisho kusii jeeday magaalada Baydhabo markii halkaasi ay ka degtay diyaaradda ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan sida ay sheegeen wasaaradda duulista hawada maamulkaasi, ay dib u soo celisay diyaaradda. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ay ku xaniban yihiin duulimaad kale oo maanta ku qornaa inay kasoo baxaan magaaladaas oo ay soo raacaan diyaaradda Blue Sky Airline. Axmed Xuseen Xasan, madaxa suuqgeynta shirkadda diyaaradaha Blue Sky Airline, ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay.
Annagoo ah shirkadda duulimaadka Blue Sky Airline, maanta waxaan saxaafadda isugu yeernay halkan inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhibaato ay ka soo gaartay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda hawada iyo duulista qeybteeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saakay aroortii, taariikhdu markay ahayd 19-ka Julaay, waxaan lahayn laba flight oo u socday magaalada Baydhabo. Flightkii ugu horreeyey wuxuu kacay 2 saac iyo 23 daqiiqo. Abaare 3 saac markay diyaaraddii rabtay inay ka degato gegida Baydhabo ayaa waxaa lagu wargeliyey inay dib u laabato oo ay Muqdisho u laabato. Warkaasna waxaa ka soo baxay wasaaradda gaadiidka cirka dhulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Rakaabkii saarnaa diyaaradda waxay dib ugu soo laabteen garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Waxaan wargelinaynaa in dhibaatadaas ay shacabka Soomaaliyeed ku dhacday, maadaama beri ay ahayd maalin Ciidul Adxa ah. Dadka saarnaa passengerka oo aan serviceka u sameynayn waxay gaarayeen 100 qofood, waxay ku xayiran yihiin garoonka Aadan Cadde. Kuwii kale oo aan kasoo qaadi lahayn Baydhabo ayagana sidoo kale halka ayay ku xiran yihiin. Shacabkii Soomaaliyeed oo u baahnaayeen in ay ku iideystaan Baydhabo, qaarna ay Muqdisho usoo iidaan, ayaa dhibkaasi waxaa gaarsiiyey wasaaradda cirka iyo dhulka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Run ahaantii, annagoo ku hadlayna magaca shirkadda Blue Sky Airline, arrintaasi aad baan oga xunnahay. Waxa shacabka Soomaaliyeed soo gaarayna waxaa sabab u ah wasaaraddaas oo aan ka cabanayna inay dhib u geysteen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee doonayay in ay la qaybsadaan eheladooda iyo qaraabadooda farxaddii ku saabsanayd maalinka ciidda oo berito ah. Waxaa kaloo diyaaradda saarnaa dad ajnabi ah oo loogu talagalay in ay udxiyada u qaybiyaan dadka ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Flightkaas oo dhan waa la kansalay, waxayna ku kala xayiran yihiin dadkaasi Muqdisho iyo Baydhabo. Aadaanan u cambaaraynayna arrintaas iyada ah, waana ka xunnahay. Shirkaddu in muddo ah waxay ka shaqaynaysay duulimaadyada gudaha dalka, sida shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ogyihiin, waxayna u dhan yihiin howlahooda oo dhan, sharciyadoodana wax walba complete way u saxsanaayeen.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay u diyaargaroowayaan soo dhoweynta ciidda Ciidul Adxaaga oo ku beegan maalinta berita ah, iyadoo markaasi la dareemayo adeegyada markaasi ka socda suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa xoolaha, iyadoona dadku ay aada u iibsanayaan xoolaha ee adxiyada ay ugu talagaleen. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa diyaargarow xooggan loogu jiraa munaasabadda Ciidul Adxa oo inaga xigaan saacado kooban. Meelaha uu diyaargarowgu ka socdo waxaa ka mid a siiladaha lagu iibiyo xoolaha oo ay dadku iibsanayaan noocyada kala duwan ee ariga. Halkan waa suuqa xoolaha ee degmada Dayniile. Waxaa ka socda ganacsi kala duwan oo lagu kala iibsanayo xoolaha, waxaana soo dhow maalintii ciidda Carafo. Dadku waxa ay ku mashquulsan yihiin sida ay u iibsan lahaayeen xoolahan. Xasan Cabdulaahi Axmed iyo Maxamed Aadan Warsame waa ganacsatada xoolaha ku iibisa suuqa xoolaha ee degmada Daynile. Waxa ayna ka waramayaan sicirka suuqa ee xoolaha uu marayo.
Ariga waxaa lagu iibiyaa kolley qiimuhu neefka dhiiggiisa ku xidhan tahay iyo marba sida uu yahay. Neefka dhiigga leh waa 150 oo ah riyaha. Iduhu waa 200. Neefka aduu iska dhexdhexaadka waa ilaa 100, aduu ilaa 170 baa u yar. Waxa hadda aanu iibinayno ilaa 65. Arigu waxoogaa waa fiican yahay arafadii horu, laakiin kasii fiicnaa arafadan waxaad moodaa inuu yare ciirsan yahay. Waa kala duwan yihiin gobollada, waa iska raqiis oo intan hadda waa ilaa $50 neefkii, 60 meesha aanu ka nimid, laakiin halkan waxoogaa waa ka rog yahay, waa qiimihiisu haddii lagaaba gato dee inkastuu socodku yar yahay oo waa aragtaa arigu waa joogaa.
Wallaahi ani horta waa markii ugu horeysay waaye, laakiin intaan hadda ifaalaha aan ka arkay aad u wanaagsan yahay. Waxgadashada shalay iyo maanta farqi weyn aa u dhexay, maadaama maanta maalintii sagaalaad ay tahay. Si fiican oo dadka waxaa waaye ciriiriga iyo jaamka jira adba waa ujeedaa oo waa dareemi kartaa. Marka si fiican aad iyo aad loo gadanaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi kula kulanay qaar ka mid a dadka suuqan u soo doontay xoolaha.
Sida maxay daan gacanta ku hayo waa $130. Wixii ka hooseeya mid qaar waxa weeye 70, qaar 80, qaar 90, qaar 140, qaar 150. Waxa weeye waa kala sarreeya. Labadaas riyoodoo yaryarka ahaan gatay waa kaa 80 kala baxa.
Marka ciiddaa u diyaar garoobaysaa?
Ciidan u diyaar garooba insha Allah, waa kaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaan la hadalnay kuwa xoolaha qalo oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin maalmaha ciidda oo ay ugu duwan tahay maalmaha kale.
Maanta waxa waaye maalmaha ugu farxadda badan lahaan ku joognaa. Qalaagan waa maalintii yaa ii sheego ugu fiicnay. Qiimaha awal aan xoolaha ku qali jirnay iyo qiimaha maanta lagu qalaa isku mid maaha. Farqiga maanta u dhexeeya waxa waaye awal hore neefka waxaa lagu qali jiray $4, $5. Maantana $20, $25, $15 lagu qalaa. Marka maalmaha aan ka faa'iidaysano jaaniska ugu fiican aan haysano kaliya waa maanta.
Maxaa wax ku qashaa na tusi?
Midyahana wax ku qalaa, tan waxaa lagu bireeyaa, tanna maqaarka lagu bixiyaa. Waa kaa lafaan waa lagu jibiyaa tan. Waa kaa.
Marka ma jiraan hadda balan dadku ballansadeen oo inaad wax u qasho berrito haddii Ilaahay?
Cid aan ballanka qaaday maba jirto maanta oo kaleento. Haa, waa ani iyo qal, ani iyo qal, ani iyo qal, ani iyo qal ay leeyihiin, mogtaa? Marka haddii qof aan ballanka qaado, qof kaloo ka qiimo badan aan sii helaa macnaha. Marka ballantii saasay been ku noqonaysaa. Marka ugu dambeysa xoolaa la qalaya maaragtay, lee ballan la qaadaa bis.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haddaba meelaha looga diyaargaroobayo ciidda Ciidul Adxaaga sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Garbahare ee caasimada gobolka Gedo, iyadoo shacabka ku dhaqan magaaladaasna ay haatan wadaan iyaguna diyaargarow ku aadan sidii ay ciidda markaasi maalinta beriita ay markaas ugu dabaaldegi lahaayeen. Waryaheena Zamzam Cabdikariin ayaa iyaduna warkaasi nooga soo dirtay magaalada Garbahare.
Weyn ee magaalada Garbaharey laguna kala iibsada xoolaha nool ayaan la dhex marnay mikrofoonka sidaan wax uga ogaano sida ay dadku kala ganacsanayaan. Waa kuwan goobaha timaha lagu jarto iyo suuqa xoolaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ariga iidda loo gadanayo aad buu maanta u fiican yahay, sida wananka orgida waaweyn arigaasaa la gataa. Arigaasna maanta aad buu u fiican yahay insha Allahu. Ilahay inkiis wixii Ilaahay uuna siiyey baa maaragtay yaa laga daldalahayaa qiimahays. Wanankana waa qiimo, orgida waaweyn waa ayaga laftooda level level weeye. Marka dadkana si fiican bay u diyaar garoobeen oo iidday maaragtay aad ugu diyaar garoobeen. Ilaahay baa mahadle. Marka maanta kale oo dhiig gale si fiican buu u gadmahayaa, lacag fiican buu maanta la gadahayaa.
Sida waranka, orgida waaweyn, noocaas arigaasaa la gadanaya.
Waxaa weeye waa $70. Lambarka u dambeeya oo orgida arafada loo gadanayo waa 1,200,000 ama milyan 40 doolar, 41.
Timajarkaan markaad arkaysaan, macnaha waxaan rabaa inaan isku diyaarin isticdaad, macnaha ciid barakaysan. Maanta waana sooman, insha Allah Ilaahna.
Timajarihii ugu shidnaay baad joogtaa, waa timajarihii Alture. Marka waa ujeedaa, waa u diyaar garoobeynaa. Ninkaad ujeeda iclaankii baa loo marinayaa, kaas waa loo marinayaa, midkaa yarkaa dhulka fadhiya ujeedaa. Maasha Allah, dee ciid wanaagsan baan leeyahay.
Si kastoy ahaato, bishani waa bisha Arafo, waana bil lagu waajib yeelay qof kasta oo awooda in uu qalo neef ama ulxiyaysto. Caruurta iyo waalidiinta ayaa isu diyaarinaya maalintaasi inay wada dabaaldegaan. Inta badan goobaha ganacsigana waa kuwa albaabada loo laabo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Iyadoo ummadda muslimiinta ah ay maalinta beriga u dabaaldegayaan ciida Ciidul Adxaaga, ayaa dhammaan dhulka muslimiinta waxa uu yahay mid looga diyaar garoobayo. Hase haatee waxaa jira dhulal aanan looga diyaar garoobaynin maalintaasi beri ah oo ciida oo Ciidul Adxaaga ah in dadku markaasi ay isu soo baxaan oo ay salaada si wadajira u dukadaan amaba ay isbooqdaan. Meelahaas waxaa ka mid ah dalkaasi Koonfur Africa oo la sheegay in dhibaatooyin dhanka COVID-ka oo cudurkan maaragtan aan markaas uu dhibaato ku hayo dalkaasi, iyo sidoo kale rabshadihii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ka dhacay dalkaasi ay sababeen in maalinta beriya ay shacabka ku dhaqan dalkaasi Koonfur Africa ee muslimiinta, gaaraan kuwa Soomaaliyeed, ayna si wanaagsan ugu ciidi dooneen dalkaasi Koonfur Africa. Warkaasna waxaa Johannesburg inooga soo diray Mahad Maxamed Sheekh.
Iyadoo maalinta beri ah ay muslimiinta caalamka u diyaargaroobayaan tukashada ciidda iyo damaashaadkeeda, ayaa waxaa jira in Soomaalida ku nool Koonfur Afrika aysan la tukan doonin sababo la xiriira masaajidda oo u xiran bandowga COVID-19. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Johannesburg oo aan wax ka weydiinay sababaha aan si weyn looga dareemeyn diyaargarowga Ciidul Adxa ayaa sheegay inay jiraan bandowga COVID-19 oo ay ku xirmeen masaajidda laguna joojiyey isku imaatinka, iyo toddobaadkii hore oo ay dalka Koonfur Afrika ka dhaceen rabshado lagu boobay ganacsiyada Soomaalida.
Isagu dukaankii dukaan muxuu ahay oo mamacaanka iyo buskudka iyo sisinta iyo xalwadda iyo wixii la mida loo gada jiray. Weliba annagu shaqadeen waxay ahayd markii ciidaha, ciidana hadda, ciidan hadda aan arkaysid, waxaa yaali jirta sacaddan 15 baaf amba ilaa 20 oo spare ah, labana in la jaraayo oo kiyo lagu jiri jiray meeshaan waqtigan xaadirka hadda aan joogno. Laakiin ilaa maanta wax noo imaaday meel waxaana sababeynayaa dadkii location wax ka soo carareen, locationada laga soo qaxay.
Ciidda diyaar garowga sanadkan sanadyada hore way ka duwan tahay, waxayna uga duwan tahay sababo awgeed karoonaha, rabshooyinka ka jiro wadankan hadda ka socdo maalmahan jiro, meelihii oo lokeeshimadii lagu tiirsanaay oo boob iyo dhac iyo maaragtay ii sheegeen dadkii dhibaato kasoo gaartay awgeed, meelaan lagu tukadan lahayn, masaajidyadii xiran.
Runtii ma jirto wax saameyn ah oo ciidda ah ay ku saabsan tahay, ma jirto. Waa fadhinaa, waa ujeedaan dad loo shaqeeyo oo maanta oo aad moodad in maanta raba inay dharkii ciidda tashtaan nooma muuqato. Halkeeniyaan fadhinaa, waxaana u sabab ah koroonaha dhacay adduunka ka jira iyo boobkii waddanka kusoo kordhay oo maxaan ku rahdaa waddankii oo dhan boob ka jiray, dadkii oo dhan dukaamadii laga boobay.
Sheekh Maxamuud Adar oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta golaha dacwada Albayaan ayaa sheegay in isku soo bixii Ciidul Adxa iyo wada tukashadii Soomaalida uusan jiri doonin dalkan Koonfur Afrika ciidan sababo la xiriira masaajida oo u xiran ku dhowaad bil bandowga COVID-19.
Runtii waxaad moodaa ciidan inay kusoo beegantay xilli runtii aad iyo aad u culus, culayskaas oo laba jiha ka imanaya. Jihada koowaad waxaa weeye level 4 waddanka oo loo celiyey lockdown, taasoo is-imaatiinkii oo dhan la mamnuucay oo ku jiraan kuwa arrimaha diinta la isugu imanayo, masaajiduna ay ka mid yihiin. Masjidu Shaafici baynu hadda joognaa, taqriiban wuxuu xidhan yahay ku dhowaad bil dhowr iyo 20 maalmood buu xidhan yahay. Iyadoo culayskaasi jiray ayaa runtii haddana waxaa soo kordhay rabshadihii burburiyey dhaqaalaha ee naf badanna galaaftay ee waddankan ka dhacay, gaar ahaan labadan gobol ee Gauteng iyo KwaZulu Natal. Labadaa arrimoodba Soomaalidu dadka degan dhulka ku nool bay ahaayeen.
Iyo muslimiinta guudba saameyn bay ku yeesheen ciiddii ka mid ahayd labada ciidood ee muslimka, oo runtii saa dareemaysa dhaqdhaqaaq xoog le la dareemi jiray haddoo kale.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Intaas intaa waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wadan ogolaado, aan daawadana mar kale ku wada kulmi doono. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.